Wafdi ka socda hay-adda Muslim in Need oo fadhigeedu yahay dalka UK ayaa soo gaaray magaalada Buuhoodle, waxaana wafdigan gobolka kusoo dhoweeyey maamulka Khaatumo ay uga horreeyaan wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo. Waxaa wafdigan ay booqdeen xarunta agoonta ee magaalada Buuhoodle, waxayna halkaa gaarsiiyeen deeq raashin oo lagu talagalay carruurta ku jirta xarunta agoonta Buuhoodle. Sidoo kale wafdigan ayaa waxay tageen cusbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle haatan ay ku jiraan bukaanada uu soo hortay cudurka shuban biyoodka, waxayna sheegeen cusbitaalka ay kaalmo gaarsiin doonaan, waxayna maamulka cusbitaalka ka dhageysteen warbixinta xaaladda bukaanada. Waxay lugtii ugu dambeysay ay ku booqdeen kaamka barakacyaasha ee magaalada Buuhoodle, iyagoo gaarsiiyey deeq raashin oo dhan 600 oo qoys raashinkood. Ugu horaalka waxaa ka hadlay qaar ka mid a saraakiishii ka socotay hay-adda iyo weliba sidoo kale wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Khaatumo, Dr Maxamed Cali Bashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta waxaan joognaa kaamka galbeedka magaalada Buuhoodle. Waxaana halkan u nimid inaanu walaalaha halkan jooga aan soo gaadhsiino raashin ka kooban 550 qoys. Raashinkood baan soo gaadhsiinay shalayto. Sidoo kale waxaanu qaybin ka soo sameynay kaamka shishe ee bariga galbeedka magaalada ku yaala, oo isagana sidan si leeg oo kale aan ugu qaybinay raashin ka kooban 150 qoys. Raashinkaas waxaana soo gaarsiiyey organisation ama hay-ad aan islaamiya oo la yidhaha Muslim in Needs. Annagoo maamulka Khaatumo ayaanu gacanta ku qabannay, annagaana u keennay inaanu tusno dadka iyaga baahan. Waxaan mar labaad beesha caalamka iyo dadkana ka codsanaynaa muxsinaadka, maadaama bishii Ramadaanna la gelayo, inay walaalahooda dayacan oo xoolahoodii abaarihiina soo maray, xanuunadiina soo maray ay ku waayeen, inay u damqadaan oo intii Ilaahay wax siiyey ay garab qabtaan, soo gargaaraan.
My name is Bilal Abdul and I run a charity called Muslims in Need, which is a registered charity in United Kingdom. And today we're here in the area of Khaatumo. Alhamdulillah, we've got 300 food parcels which are being distributed today. We have two camps here, one on that side and one on that side. There's 150 parcels going to be going on either side to the families, inshallah, which will help them throughout Ramadan. I just wanted to say thank you very much, Jazakallah khair, to all the people in United Kingdom that have donated towards this cause, and we would like for you to continue supporting us in these projects here in Khaatumo and other areas, inshallah. Jazakumullah khair.
It's the first time you come in Somalia or an area Khaatumo?
It's the first time I've come here, yes. And to be honest with you, it shocked me the way people are living here. People are very poor. There's a lot of poverty. They have no food. They have no shelter. So
You see many people poor. What are you planning your Muslim Aid in the future?
We want to, inshallah, not just feed the people, inshallah, because that's something short term. We want to think long, long term. Something like education system, something like a housing system.
Sidoo kale isna halkaa waxaa ka hadlay madaxa isku xirka adeega xafiiska barakacyaasha ee Buuhoodle, Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, oo isagu fududeeyey in barakacyaasha raashin la gaarsiiyo markaan halkaa ugu sameeyey maamul. Waxaana uu sheegay in deeqda raashinka ay soo dhaweynayaan. Waxaana iyana halkaa ka hadlay qaar ka mid a qoysaskii raashin ka faa'iidaystay oo sheegay inay si wanaagsan u qaybsadeen.
First of all, I would like to welcome Khaatumo administration and also the Muslim in Needs organization. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalahayga sharafta leh ee sida sharafta leh maanta ku qaybsanaya raashinka. Anigu waxaan ka socdaa xafiiska adeega iyo iskudubaridka gargaarka barakacyaasha ee Buuhoodle. Waan ku faraxsanahay inaan dadkayga wax soo gaarsiiyaan, si fiican ugu qaybino. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ciidanka iyo odayaasha iyo gabdhaha oo ka qayb qaadatay in maanta si nadiif wax loo qaybsado. Iyaga waa u mahad celinaya dhammaan.
Wuxuu noo gaadhay si fiican baa naloogu keenay, si fiicanna markaa waanu u qaybsannay. Calaa 10 10 markii arrintii soo gaadhay, 300 300, 50 50 ay markii hore aanu ahayn, haddana 10 10 qof waanu isugu soo ururnay. 10 10kii qoys aanu isugu soo ururnay, 10 10kii kiila waxaanu calaa helay kiilo iyo badh, kiilo iyo badh daqiiqa, kiilo iyo badh sonkora, kiilo iyo badh bariisaan helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saliiddiina haddeeraanu ku qaybsanaynaa, bahalkaas ayaanu ku qaybsanaynaa, sufurka ahayd ayaanu ku qaybsanaynaa, waanu ku kalsoonna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminka iyo dan waxaanu jecelahay walaalaha iyaga muslimiinta meel walba nooga soo halgamay Inay noo soo sadbadiyaan.
Ugu dambeyntii, raashinkan oo dhammaa 600 oo qoys ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 3000 oo qoys oo barakacyaal oo degan labada kaam ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa dadkaasi raashinkaasi loogu qaybiyey galaan-galaan, iyagoo maamulka xafiiska barakacyaasha Buuhoodlena ay sheegeen inay uga dan leeyihiin in qof waliba uu helo saamigii uu lahaa. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.